2005-tii baa lagu doortay xildhibaan qaran. 15 sannadood ayaad kursiga fadhida. Maxaa waxqabada ee aad ku faani kartaa? Maxaad isleedahay maanta haddii aad golaha ka tagto, dadkaaguna wuu kugu xasuusan karaa, golahana waa lagugu xasuusan karaa? Maxaa dhaxalaad nooga tagtay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa weeye, marka hore Ilaah baa mahad leh oo ku mahadsan Ramadaanta inuu dembigeenna dhaafana aan Ilaahay ka rajaynayaa, barwaaqadii roobku inoo shubayna ku mahadsan. Intaa kadib, su-aashan aad i weydiisay waxaan kaga jawaabaya, si kooban baan uga jawaabayaa. Waxa weeye, annaga 15 sannadood waanu fadhinay, shan baase nala doortay. Waxa weeye, 10-ka sannadood annaga ma ahayne, xisbiyada iyo xukuumadii kala dambeeyaa isla meeraysanayay ee annaga ma ahayn. Waxa weeye, marka koowaad, anigu ma doonayo wax aan ku faano ee waxaan doonayaa wax aan Ilaahay ugu mahadnaqo wixii uu Ilaahay ii hirgeliyey. Wixii ii hirgeli waayaanu khalad ku sameeyeyna inuu Ilaahay iga dhaafaa baan rajaynayaa. Anigu waxaan aaminsanahay inaan marka koowaad waxa laygu xasuusanayo dalka, gaar ahaan degaankayga gobolka Sool ama Saraar ama Caynaba, ayaa sheegi doona waxay igu xasuusanayaanoo iyagaa i qiimaynaya. Ee Ilaahayna wuu i qiimaynayaa intaba ka sarreeya. Laakiin san anigu u arko, waxa weeye, laba wax ayaa xusuustooda aan u arkaa inaan leeyahay oo laygu xasuusan karo, taasoo wixii laygu xasuusanayana keligay ma lihii, baarlamaan 82 qof ka kooban ama 164 ka kooban, guurti iyo wakiilaba ayaan ka tirsanahay ilaa hadda, oo dee weli waanu joognaa ilaa iyo inkastoo waqtiga gebageba yahay aynu doorasho u dareerayno maalin dhow. Waxa laygu xasuusanaya haddaan u soo dhaadhaco, waa marka koowaade, waa mid horta xasuusta waxaan la leeyahay wixii golahaasu qabtay ee xeerar leh, xeerarku ugu badan yihiin. Fulistu waa gaar, taana waxaa laga daalacan karaa, maxay ahaytoy, somalilandparliament.net ayaad ka daabacan kartaan oo waad la socotaan. Haddaan si gaara u xuso, anoon ku faanayn, taariikh ahaan ayaan u sheegayaa. Anigu waxaan sheeganayaa oo aan ogahay oo baarlamankuna markhaati iga yahay, dalkuna markhaati iga yahay, waxa loo yaqaano lagu magacaabo gobolla Reegal lagu naanayso, oo ah lix gobol oo aan golihii horgeeyey oo ka akhriyey mar aanu xeerka 23aad kaabis iyo wax ku daris ku samaynaynay 2007-dii, Madaxweyne Riyaalena saxeexay oo madaxweyne markaa joogay ahaa. Lixda gobolna waxay kala ahaayeen Saylac, Gebi oo loo bixiyey markii dambe maxaa wax la yidhaaho, magaca la yidhaaho Toga.
Selel.
Selel loo bixiyey, iyo gobolka Gabiley, iyo gobolka Oodweyne oo markii dambe loo bixiyey Daad Madheedh, iyo gobolka Saraar, magaala madaxiisu Caynaba tahay, iyo gobolka, maxay haytee, Badhan, aniguse markii hore aan ku qoray Calmadow. Lixdaa gobol ayay ahaayeen. Lixdii gobol aan soo jeediyey, markii aan jeediyey kama hadhine, ilaa afar goor baan tira ahaanba Madaxweyne Riyaale u hor fadhiistay. Dabadeedna Ilaahay waa igu guulayado, waa wuu saxeexay Madaxweyne Riyaale. Markii dambena waxaa la raaciyo, dabada laga raaciyey, iyadoo taariikh ahaan loo eegayo taariikhdii SNM oo olole laga galay gobolka Hawd ama meesha la yidhaahdo Balligubadle. Waa laga soo gudbado xilligii Madaxweyne Riya uu yimi Siilaanyo, isna wuxuu raaciyey gobolka Xaysimo. Macnihii waddo furantay, laakiin lixdaa gobol iyo degmooyinkooda soo jeedintoodii iyo dabagalkoodii ayaa aniga taariikhi ah, ayaa taariikhda koobaadii ah. Qiimayntana markaa taasaa degaankaygina uu ku jiray, gobolka Saraarina uu ku jiraa oo la og yahay, waa gobolka magaalo madaxda ay caasimad u tahay. Markii doorasho la gaadho waxaa odhanayaa gobolka Sool, markii kalena waa gobolka Saraar oo kuwa kalu wax la qabaa. Markaa horta inta laygu xasuusan karaa waa taa. Waxaan kaloon ku darayaa inaan in badan u kaambeyngareeyey in lagu noqdo baarlamanka dhexdiisa, aan uga kaambeyngareeyey oo anigoo inta badan guddiga hoosaadka khayraadka iyo deegaanka iyo khayraadka dabiicigaa ka tirsanaa, ilaa haddeerna ka tirsan, inaan maxay ahaytoy u kaambeyngareeyey muddo badan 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 u ololeeyey baarlamanka dhexdiisa iyo dabaddaba in xeebihii lagu noqdo oo aynu xeebaha camirno.
Taasoo aan weli iga baxin ee aan doonayo inaan sii wado qorshaheeda badda iyo kalluunka, si ay dhaqaalaha u noqoto saddexda dhaqaale ee xoolaha iyo beeraha iyo kalluunka iyo macdanta, oo ah legacygayga aan doonayo inaan usii campaign garayo, ama baarlamanka aan joogo ama yaan joogin. Intaa ayaan ku soo gebagabaynayaa maanta. Wixii tafaasiil aad u baahan tahay hadday jirtona waad i weydiin kartaa, laakiin gobolla Reegal waa gobolla Reegal laguma qoro, laakiin waxay saaxiibaday baarlamanka iyo dadka u yaqaana gobolla Reegal. Laakiin madaxweynihii aan u geeyey fekerka soo jeedintii baa laygu bixiyey malaa sidaa. Iminka waxyaabaha ka mida ee legacyga ka mid ah waxaad maqlaa waa ereyga inaan maqlo aan aad iyo aad iyo aad markaan xusabo aan aad u murugoodo. Murugo kale maaha, murugo ciil maaha, murugo xanaaqna maaha, laakiin waxaan u arkaa inay tahay waxa ina ka dhiman Somaliland lix gobol maahee waa 20 gobol. Taana waa legacygayga. 20-kaa waxaa laga yaabaa in lala yaabo le waxay 20-kaad sheegaysaa waaba lix. Lixdu waxa weeye lixdii degme ee Ingiriisku ka tegey, lixdii Ingiriisku ka tegey ayaa la yaha lixda gobol ee waaweyn. Ma aha anigu sidaa way tahay oo waa sax maamul ahaan iyo doorasho ahaanba, ama marka la yidhaaho lix gobol ama 23 degmo doorasho, laakiin waxaan u jeedaa waxa weeye waa sida tan markaan leeyahay 20-ka gobol, 14 gobol, hadday 14 gobol haddayba jirtaa, markaasaa lix la sheegayaa, sideedna laga tegayaa. Taasu waa waxaan dadkeenna u wanaagsanayn, dalkeennana u wanaagsanayn, oo aan u wanaagsanayn. Aan doonayo in miidiyaha madax iyo shacbiba aynu ka tanaasulno inuu waddanku yahay 14 gobol. Laakiin haddii la leeyahay lixdii magaalee hore waa la garanayaa, Boorame iyo Berbere iyo Hargeysa iyo Laascaanood iyo maxay Ceerigaabo iyo Boorame inay ahaayeen waa la garanayaa. Waa kuwii Ingiriis ka tegay iyagoo lix degmaa. Markii Soomaaliya ahaydna dee shan baaba la sheegi jiray gobol, waxaa lagu daray Saaxil oo la yidhi markaa waa lix. Markaan 14-kaasu jiraan, waa maxay lixda kale? Lixdaan ku riyoonayo in lagu darana waa lixda tan. Kow, ta koowaad waxa weeye caasimadda la leeyahay Maroodi Jeex ha laga daayo, gobolka caasimadda weeye, gobolka caasimadda oo keligeed gobola 10 degmona noqon karta. Aniga aragtidayda sideed waaba la sheegaa iminka, dee Soltelco iyo waa la weydiin karaa iyo qolyaha dee maamul ahaan way jiraan, laakiin labada dhiman in lagu daro waxay kala yihiin Xeedho iyo Masallaha. Degmada Xeedho ee madaarku ku yaal, degmada baan lee Masallaha ee madaarku ku yaallo ee ugu caalamisanaan doonta, iyo degmada Xeedho la yidhaahdo. Marka intaa lagu daro waa 10 bay noqonayaan. Gobolka waa gobolka caasimadda. Gobolka kalena waa maxay? Waa gobolkaad caasimadda uga dhaqaaqdo waqooyi, maya, horta bari uga dhaqaaq. Halkan waxaa ku dhow Gabiley iyo Hawd ayaa ku dhow, laakiin barigaa 100 kilomitir bay jirtaa Gacan Libaax, gobol la yidhahdo Gacan Libaax, gobol la yidhaahdo Gacan Libaax, magaalo madaxna ay u noqoto Go'o ay u noqoto. Waa waddadii la mari jiray ee dheerayn jirta markaa ardayga Burco ka ahaan jiray. Waayahay, gobolka kale waqooyi baan ka uga baxayaa caasimadda, Dawga Cad waddada la yidhaho ayaan badda ku shubayaa ilaa Ceel Shiikh. Gobolkana Almis baan u bixinayaa. Almis waa buurta dheemanta ah ee Almis ee Ceel Shiikh. Halkaana waa gobolkii. Halkaa waxaan sheegay markaa saddex gobol baan imika sheegay oo ah ka caasimadda, gobolka Gacan Libaax iyo gobolka Almis. Waxaan tegayaa magaalada Burco, Togdheer baan tegayaa. Waxaa ka dhiman halkaa laba gobol oo gobolna Togdheer ka mid noqonayo, ka go'ayo, oo la yidhaahdo maxay haytoy Balli Weyn, oo halkaa xadka ka geliya Balli Weyn, magaalo madaxiisuna ay noqoto magaaladii taariikhda ahayd, taariikhda lahayd ee Dhoqoshay ee Axmed Yuusuf Yaasiin degmada ka dhigay markii qisadii la garanaya ay ka dhacday. Gobolka kaasuna waa kii afraad. Ka shanaad waxa weeye gobolka layaa Caliyo Guban. Dalna waa Caliyo Guban, dadna Somalilandba u wacan. Halkaa ka soo qaad, waxa weeye waqooyiga Saraar markaad ka tagto ee Saaxil bari uga noqoto ee Sanaag galbeed ka soo aado, waa 1400 oo kilomitir oo xeeb leh oo buura leh. Buuraha Calmadow, buuraha maxay tahay, Calmadow maaha, raalli ahada, Calmadow waa bariye. Buuraha la yidhaahdo Casharaareed, Buura Kaweyne, Bowbowlehe, Beelya Subka, maxay tahay, Dulgubeed, xeebta u dhaadhac, Karintag, sidaa u wad. Waa gobolka Cal iyo Guban, magaalo madaxdiisuna noqoto Karin ama Baylah Male ama Laasciidle.
Ama Dhuur Cilaan. Afartaasaa loo kala dooraya. Waa yahay, gobolka ugu dambeeya ee shanaad, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun, Allahu akbar, Allahu akbar, waa gobolka la yidhaho Maakharkoos. Waxa weeye waa wixii Xiis iyo Maydh bari ka xiga oo ilaa Ceelaayo ah. Waa gobol xeebeed weeye, gobol xeebeed. Magaalo madaxdiisu waa Laasqoray ama Durduri ama Xarshow ayaa midun laga dhigayaa. Anigu Laasqoray baan la jecelahay ama Gacan baan la jecelahay ama Durduri, laakiin haddii Xarshow laga dhigana waa iska okay. Laakiin maadaama ay Laasqoray gobolku yahay, waxaa laga dhigayaa Laasqoray laftiisaa laga dhigayaa. Gobolka magaciisuna waa Maakharkoos gobolka la yidhaahdo. Halkaa waxaan helayaa legacygaygii labaad ee ii raacayay maamul dejinta oo ah xeebta. Halkaa waxaynu yeelanaynaa lix gobol oo xeeb leh oo kala ah Selel, Saaxil, Selel, Selel, Almis, Selel, Almis, Saaxil, Caliyo Guban oo Karin leh, Sanaag iyo Maakhar. Lixdaa badda leh ayaa iyana dadku ku noqonaya oo nimcadii markii ay isku qoolfalmeen, kalluunkii iyo macdantii isku qoolfalmeen. Intaasaan ku gebagebaynaya. Waad Ismail Legacy 20-ka gobolaan sheegayo, lixdaasaa ku dhammaynaya. Waxaan rajaynayaa in lixdaana Madaxweyne Biixi uu saxeexo, dhag ku siiyo ayaan rajaynayaa. Anigana aan halkaa noqoto xusuusta legacygaygii oo qaybtii gobolladu ay dhammaystirantay. Degmooyinkana hadhow baa lagu samayn doonaa, Madaxweyne Biixiba wuu magacaabi doonaa. Wabilaahi towfiiq. Waxaan inoo rajaynayaa doorasho wanaagsan. Waxaan inoo rajaynayaa nabadgelyo inaynoo ku dhacdo. Waxaan rajaynayaa xildhibaana sharaf leh oo sharaf weyba leeyihiin oo rag taariikhle weyn iyo dhallinyaraba way ku jiraan, inaan wixii laba waxoo aanu ka tagnay oo meesha yaalla oo baarlamankii sharafta lahaa ee hadda boqolayaa uu ka tegayo. Midi waxa weeye taariikhda dhismaha baarlamankii inoogu horreeyey geed buu fadhiisan jiray, kii xigana maxkamadda goodirka, kii xigtana hal qol baanu fadhiisan jiray markaanu nimi oo macashir guddoonkayaga. Waxaanu ka tegaynaa facilities aada u fara badan. Waxaa maxaa ka weyn? Aqoon-yahan, shaqaale aqoon-yahana oo dhisan oo maamulka, waayo waa taqanin baarlamaanka qaybna waa lasoo doortay, qaybina waa maamulka, maamulka yaqaana oo aad iyo aad iyo aad 15-ka sanoba nala shaqaynayay, inay taana laga faa'iidaysto oo ay ka faa'iidaystaan ayaan ku soo gebagabaynayaa. Wabilaahi tawfiiq.